Dad badan ayaa ku dhintay qarax ka dhacay masaajid ay Shiica leedahay oo ku yaala caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Qaraxan ayaa dhacay xilligii salaada Jimcaha, waxaana la sheegay inuu fuliyey qof isoo miidaamiyey. Boolisku waxay sheegeen in ugu yaraan 24 qof ay ku dhinteen qaraxa, halka ugu yaraan 100 kale ay ku dhaawacmeen. Isbitaaladu way codsanayaan in dhiigga loogu deeqo. Sababta weerarka lama oga, balse Shiica tirada yar ee ku nool Bakistan ayaa sanadihii u dambeeyay si joogto ah loo beegsanayay. Qarax ayaa ka dhacay caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Si kastaba ha ahaatee, waa arrin dhif ah. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa cambaariyey qaraxa maanta ka dhacay dalka Bakistan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.